Waxaan sidoo kaleeto dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dawladda. Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dawladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraha laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo, iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aannadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga farriin guud. Waxaan sidoo kaleeto u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto in ay nabadda ka shaqeeyaan, inay midnimada ka shaqeeyaan, in arrimaha khilaafka u dhaxeeya ay wadahadal ku dhammeeyaan, in colaadda la joojiyo, in Ilaahay loo soo noqdo, in nabadda laga wada shaqeeyo. Bini'aadanka intuu nool yahay aragtidooda way iskhilaafsanaanaysaa. Qur'aankaa Ilaahay ku sheegay, khilaafkaasi ma aha inuu sababeeyo in dadka loo geysto dhibaato. Adduunyadoo dhan way iskhilaafsan tahay, nabad iyo baraaray ku wada nooshahay. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland inay nabaddooda adkeeyaan, inay wada jirkooda adkeeyaan, in ay mar walba ka hormariyaan danta caamka ah danta gaarka ah. Waxaan u rajaynayaa deganaansho. Waxaan u rajaynayaa xukuumadda iyo golayaasha kale ee dawladda, ee saddexda gole ee dawladda, golaha baarlamaanka, golaha garsoorka. Waan ka xumahay inaan xusin markii horeeto guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurka ah. Waxaan rajaynayaa golayaasha dawladdu inay noqdaan golayaal wada shaqeeya, bulshada u wada adeega, isdhaafsada xiriir dhow. Waxaan uga mahad celinayaa golahan baarlamaanka iyo guddoonkiisaba in wada shaqaynta golaha xukuumaddu uu aad u sarreeyo. Barnaamijkii jihaynta ay xukuumaddan ay soo bandhigtay oo hadda hor yaalla golaha baarlamaanka, markii la bilaabayay, la furayay, waxaa ka wada qayb qaatay saddexda gole ee dawladda: golaha garsoorka, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan noqonno dad ummaddooda u adeega, iska kaashada waxa wanaagga ah, waxyaabaha ee bulshadeenna dheeriga ku ahna ee ka wada digtoonaado. Khudbaddaydan kuma salaysna waxyaabaha la qabanayo oo hadda aan soo bandhigayo iyo wixii la soo qabtay, maxaa yeelay iyadoo laba buug ah ayaan waxaan u qaybinnay golaha baarlamaanka oo ay khusayso. Waxaan rajaynayaa inay si tafaasiila u dheehdaan waxyaabihii qabsoomay oo wixii dhaliila ay ka soo saaraan. Waxaa kaloo hortiinna yaalla 5ta sano soo socota wasaarad walba waxa ay malaynayso inay qabato hortabinta u leh, iyadoo ka baaraan degtay iyada iyo howlwadeennadeeda. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkaasi uu noqdo intiisa badan mid fula. Waxaan u soo bandhignay oo iniigu dhiibnay inaad xukuumadda kula xisaabtantaan, idinkaa mas'uuliyiintii dadweynaha u matalaya ah. Iyaga ayaa soo qoray wasaarad walba hortabintan iyaday ka timid. Wixii duruufi u diidana in la arko, wixii gaabis ka yimaadana inaad kula xisaabtantaan idinkoo matalaya dadweynaha. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan golaha wakiilada hor yaalla sagaal sharci, kuwaasoo isugu jira shuruuc horay u jirtay oo dib eegis lagu sameeyey iyo hindise sharciyeedyo cusub. Dhammaan xeerarkan aan soo sheegay waxa ay qayb ka ahaayeen qorshihii dawladda u degganaa inay meel mariso, kuwaasoo qayb ka ah tayaynta adeegyada dawladda. Waxaan rajaynayaa in dhammaantood aad ansixin doontaan inta lagu jiro kalfadhiga 54aad.